Fanku waa dhaqan, ya, fanku waa dhaqan. Waxaanu leenahay koonkan ay ku nool nahay, qoom kastoo ku noolba nuucuu doona ahaadee, dhaqan iyo af buu leeyahay. Marka af iyo dhaqan dee sabab looga fadhiistaa ma jirto. Marka hore waan islaamayaa, si guud baan islaamayaa. Dabcan maanta waa maalin aad iyo aad u qaali ah, waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Dareenkaygu dee aad buu wanaagsan yahay, waa maalinteydii, waana inagu waajib inaan is weyn u xusno. Horta waa mahadsan tahay. Anigu wax badan qurba joog maan ahayn, wax yar baan qurba joog ahaa, laakiinse qorax joog baan ayaan ahaa, haddana aan ahay. Dabcan farqi weyn baa u kala dhexeeya. Waxa weeyaan dal aanad lahayn waa dareen ku joog bay Soomaalida hore ugu maamaahday. Marka farqi ugu dhexeeya kolley dee qof qurbaha tagoon baa ka sheekayn karaa. Dalkaanu ku niyadsannahay oonu ku samaan qabnaa oonu soo gurya noqonay aad iyo aad.
Soomaalidu waxaa la yidhahdaa fanka waa dhaqan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in laga fariisto. Ma aaminsan tahay fanka laga fariisto?
Waxaa la yidhahdaa maahane, waxa weeyaan fanku waa dhaqan, ya, fanku waa dhaqan. Waxaanu leenahay koonkan ay ku nool nahay, qoom kastoo ku noolba nuucuu doona ahaadee, dhaqan iyo af buu leeyahay. Marka af iyo dhaqan dee sabab looga fadhiistaa ma jirto. Waa laga fadhiistaydaasna waxa weeyaan niman unbaa samaystay maahane, dhaqankeena lagama fadhiisto. Dhalinyarta aan fursad u helin maanta inay dabaaldegaan, halkoodan horta ku salaamayaa. Wixii caafimaad qaba Ilaahay caafimaadsan ha siiyo, kuwa xanuunsan Ilaahay ka kor qaado. Waxaanu leenahay anaga idin xusan idin matalayna.
Haddii lagu yidhaahdo maanta dhalinyarada laba erey adigoo markaa ku cabiraya dareenkaaga kuna dhiirigeli dhalinyarada, maxaad ku dhiirigelin?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa oon 100% ku dhiirigelinayaa inaynu yaqiinsano marka hore inaynu nahay kuwa dalkan hagi doona berri iyo wixii ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay taladeena iyo tayadeena mideeyo si aynu dalkani aan ugu hoggaamino siyaasad wanaagsan oo adduunka la jaan qaada, mustaqbalkeena wanaagsanaado. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku duubni baa duubka ugu xigtaan leeyahay, markaa isku duubnaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.